Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena Hilaac Media. Waa 28-ka bisha Abriil 2021. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa baaq u diray dadka ku barakacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Khasaare ka dhashay qarax lagu weeraray xarunta taliska booliska ee magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa shan qodob kasoo saaray khudbadii uu jeediyey madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona waxa uu dalbaday in la joojiyey arrin isaga si gaara loogu eedeeyey. Maxay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ka yiraahdeen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka? Ciidanka diidanaa muddo kororsiga Farmaajo ayaa waxa ay samaysteen caratuuryo, iyaga oo jaray wadooyin badan oo ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Waynu idiin soo gudbi doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxaa la isugu yeeray kulan aan caadi ahayn. Iyo madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday in dib loogu noqdo doorashadii dadbaneyd. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Marka hore waxaan ka codsanayaa, haddii aad channelka ku cusubtahay, inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad sii share garayso si aan u helno saaxiibo badan. Aynu ku bilownay: Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray baaq ku socda dadkii shalay ka barakacay xaafado dhowra oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo aaday duleedka magaalada Muqdisho. Qoraal goordhow uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa dadka ku barakacay dagaaladii ka dhacay caasimada loogu baaqay in dib guryahooda ay ugu soo laabtaan oo xaaladuna haatan ay tahay mid degan. Rooble ayaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya faray in shacabka barakacay u fududeeyaan in guryahooda iyo ganacsiyadooda ay kusoo noqdaan, isagoo tilmaamay inay ka go-an tahay in shacabka nabad iyo xasilooni ay helaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii ku barakacay qallaasihii maalmahan ka jiray Muqdisho in ay guryahooda kusoo laabtaan. Ciidamada waxaan farayaa in shacabka ay u fududeeyaan in guryahooda iyo ganacsiyadooda ay kusoo noqdaan. Waxaa naga go-an in shacabkeenu ay helaan nabad iyo xasilooni, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Qoysas fara badan ayaa waxay ka barakaceen degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi iyo xaafado kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyagoo barakoca ugu badan shalayto ay sameeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay xaalad kacsanaana kadib markii dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda magaalada ay ka bilowdeen. Sidoo kalena waxaa dhowr jeer magaalada ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka iyo militariga Soomaaliya, inkastoo xaaladdu ay hadda ay degan tahay. Hagaag daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijka ku jira ayaan kusii soconaynaa. Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay qarax lagu weeraray xarunta taliska asluubta ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo waaberigii hore ee saaka ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan caasimadda. Qaraxaasi oo ahaa mid loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee xarunta taliska ciidamada asluubta dowladda federaalk ee ku taalla Ex Control Afgooye. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in qaraxaasi uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo soo gaaray dad shacaba iyo askar, waxaana haatan degan xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, ilaa 10 qof oo isugu jira askar ka tirsan ciidanka asluubta iyo dad shacaba oo wadada marayay ayaa ku geeriyooday qaraxaasi ismidaaminta ah ee ka dhacay Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya ilaa iyo sideed qof. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey xarumaha caafimaad si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, waxaana jira burbur gaaray qayb ka mid a xarunta la weeraray, iyadoo sida caadada ahaydna goobta ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka, kuwaasi oo baaritaano halkaasi ka sameeyey. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya weli kamaysan hadlin qaraxan ismidaaminta ah ee ka dhacay afafka hore ee xarunta taliska asluubta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Dhowr jeer hore ayaa sidan Al-Shabaab waxay u weerareen xarunta taliska asluubta ee magaalada Muqdisho, oo sidoo kale ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay ku baaqay in la joojiyo arrimaha siyaasadeynta ciidamada dowladda federaalk iyo kala qaybinta shacabka caasimadda. Farmaajo ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda ku eedeeyey in Muqdisho ay ka abaabulayaan xasilooni darro, sidoo kalena ay ku howlan yihiin siyaasadeynta ciidamada, islamarkaana sheegay in maalmihii lasoo dhaafay loo kala qaybsamay badbaadiyaal iyo barakiciyaal. Waxa uu ku baaqay madaxweynaha in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, waxa uuna tilmaamay in marnaba aysan dhici doonin in shacabka loo horseedo burbur iyo barakac. Farmaajo ayaa faray hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda.
Iyo midda shacabka, isagoo ugu baaqay in loo baahan yahay in laga fogaado wax weliba oo keeni kara kicin dadweyne, sidoo kalena loo baahan yahay in ciidamada qalabka sida ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana ay dhaceen dagaalo dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwo kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkan Hilaac Media. Qeybihii dhexe ee barnaamijka aynu maraynaa ee dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ka hadashay dagaaladii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa militariga ee kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo tacsi u diray cid kasta oo waxyeelo kasoo gaartay dagaaladaasi ka dhacay caasimadda. Puntland ayaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqday inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dalka u keeni kara qalalaaso siyaasadeed. Puntland waxay ka xun tahay dhacdooyinkii amni darada ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxayna uga tacsiideyneysaa cid kasta oo waxyeelo kasoo gaartay, waxayna sidoo kale guud ahaan ciidamada amniga ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Puntland. Ugu dambeyn, maamulka Siciid Deni ayaa ugu baaqay midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka ah iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka inay gacan ka geystaan ilaalinta xasiloonida dalka iyo sidii looga miro dhalin lahaa qabsoomidda doorasho wadar ogol ah. Markaan magaalada Muqdisho ayaanu kusoo laabanaynaa, iyadoo ay jiraan waan waan sidoo kalena la doonayo in la kala qaado ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa diidan muddo kordhinta, ayaa ciidamo ka tirsan militariga ee diidan muddo kordhinta waxa ay sameeyeen caratuuri hore, iyagoo sidoo kale jaray wadooyin badan. Ciidamada militariga ee maalmo ka hor soo galay magaalada Muqdisho ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ayaa xalay waxay caratuur cusub dhigeen wadooyin ku yaala degmada Yaaqshiid ama wadooyin ku yaala degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamada militariga oo ay dadka arkayeen iyaga oo wata gaadiid nuuca dagaalka ah ayaa waxa ay caratuur ku xireen isgoyska Fagax, isgoysyada Fagax, Jungal, CC iyo wadooyin jidcadayaala oo dhex mara xaafado kale oo ka tirsan degmooyinkaasi. Lama oga sababta keentay in ciidanka militariga ah ee ka gadowsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo caratuur ay ku xiraan wadooyinkaasi, xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo weyn in halkaasi ay ka wadaan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo soo galay magaalada Muqdisho. Ciidankaasi waxa ay diidan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka ilaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhammaanba hay-adaha dowladda. Xaaladda caasimada magaalada Muqdisho ayaa haatan degan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda weli laga dareemayay, waxaana muddo kororsigii Farmaajo uu sameeyey diiday madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkan Hilaac Media. Waxaan idin xasuusinayaa haddii aad channelku cusubta inaad subscribe saartaan, si lamidna aad sii share garaysaan si aan u helno saaxiibo badan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa la isugu yeeray kulan aan caadi ahayn. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa kulan aan caadi ahayn waxa uu isugu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Mursal ayaa waxaa lagu shaaciyey in golaha uu kulan gaara ka yeelan doono maalinta Sabtida ah ee ku beegan 1da bisha soo socota xaaladda dalka. Kulanka ayaa waxaa hortegaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in xildhibaanada dalka dibadiisa ku sugan iyo kuwa gobolada dalka ku maqan ay si deg dega usoo galaan magaalada Muqdisho si ay kulanka qayb uga noqdaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay shaaciyey inuu ogolaaday in dib loogu noqdo doorashadii dadbaneed, islamarkaana la fuliyey heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 iyo talabixinta guddiyada farsamada ay Baydhabo ku gaareen. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in Golaha Shacabka uu ka dalbanayo in dib ay usoo celiyaan doorashadii dadbaneed, xilli muddo kordhinta 2 sano ah ay u sameeyeen hay-adaha dowladda uu qeyb ka yahay Farmaajo 12-kii bishan Abril. Farmaajo ayaa carabka ku dhuftay in marka horeba ay ogolaayeen in dalka laga qabto doorasho heshiis lagu wadayahay, hase yeeshee ay caqabad ku noqotay faragelin shisheeye iyo gacmo guracan oo doonayay burburinta dalka iyo kala qaybinta shacabka, waa sida hadalka uu u dhigay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij hureedkan Hilaac Media. Waxaan ku xasuusinayaa in channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saarto, sidoo kalena aad sii share garayso si aan u helna saaxiibo badan. Kulanti dambe, nabaday.